Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiir ayaa shaaciyay guddi heer gobol oo ka shaqayn doonta ka hortagga xanuunka coronavirus iyo fulinta go'aamadii ka soo baxay xukuumadda Somaliland ay kaga hortegayso faafitaanka xanuunkaasi. Guddidan heerka gobol ee gudoomiyuhu shaaciyay ayaa iskugu jiray isuduwayaasha wasaaradaha gobolka iyo weliba guddida nabadgelyada ee gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Jiir ayaa sheegay in ujeedada guddidan ay tahay sidii looga hortegi lahaa xanuunka sida weyn dunida ugu faafay ee coronavirus iyo sidii loo fulin lahaa go'aamada dowladda ee xanuunkaasi ku aadanaa. Gudoomiyaha gobolka waxa uu sheegay in gobolkiisu uga dhow yahay gobolada kale in xanuunkaasi uu soo gaadho, maadaama uu xad dhow la leeyahay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo labada dalba laga helay dad qaba xanuunkaasi. Waxa aanu xusay in ka gobol ahaan diyaar u yihiin fulinta go'aamadaasi ay xukuumaddu soo saartay.
Waxaad ogtihiin in Sool ay ku taallo gobol xuduuda ay ku taallo. Gobollada xuduudda ku yaallaa waxay uga halis badan yihiin gobollada gudaha ku jira in laga soo galo xuduudda. Waxaynu deris la nahay laba wadan oo Soomaaliya iyo Itoobiya. Labadaba sida la sheegay caabuqyada waa lagu sheegay, haba yaraatay tiradoodii. Waxaa isduwayaasha gobolka iyo shaqaalaha gobolka iyo dowladda hoose iyo hay'adaha dowladda iyo ciidamada ammaanka iyo dhammaan laamaha gobolka oo dhan waxaa la farayaa inay fuliyaan amarkan. Waxaana la farayaa inay u hoggaansamaan oo aynu fulino inagoo dhani amarkii ka soo baxay guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee heer qaran ee golaha wasiirada madaxweyne magacaabay.
Isuduwayaasha wasaaradaha diinta iyo waqaafta iyo caafimaadka ee gobolka Sool ayaa dhankooda sheegay inay ka howlgelayaan fulinta amarkaasi, sidoo kalena ay wixii amar ra'a siinayaan dhammaan laamaha kala duwan ay khusayso fulinta go'aankani.
Waxaanu saaka halkan isugu nimi annagoo hirgelinayna ajandayaashii ka soo baxay guddidii heer qaran, kuwaasoo ahaa sidii looga hortegi lahaa ama loo dardargelin lahaa xaaladaha caafimaadka ee ka jira gobolka iyo dhammaan caalamka oo dhan. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan isuduwayaasha, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan hay'adaha dowliga ahiba inay maanta heegan ugu jiraan sidii loo fulin lahaa guddigii heer qaran xaaladihii iyo ajandayaashii ay soo jeediyeen.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa guddoonka gobolka iyo isuduwayaasha iyo guddida heer gobol ee ka hortagga caabuqa coronaviruska. Waxaa lagu baraarujinayaa bulshadu inay u dhaga nuglaadaan ajandayaashii ka soo baxay ay guddida heer qaran soo saartay. Waxaan ku baraarujinayaa halkan malcaamadaha iyo imaamada masaajidda iyo muwaadiniinta inay ku dhaqmaan qodobadii ka soo fulay, inay 25 daqiiqo ka hor sii furaan masaajidka, daaqadaha iyo marawaxadaha ay sii daaraan, daaqadaha sii ballaqaan iyo albaabada, salaada aan la dheerayn.
Cabdikariin Bushaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.